Daawadayaal, ninkan waad garanaysaan, Daahir Cabdilla Calasow. Ninka kale isagana waxaa weeye Cabdiqaadir ama AJ Family waa loo yaqaana. Waxaa weeye xaaladii way adkaatay, dagaal baa qarka loo saaray. Waxaa weeye AJ waa baxay, waxa uu tegay headquarterka nimankii TikTok, isla markaasna bahal dacwad ah uu ka gudbiyey mataqana akoonkii Daahir Calasow iyo maxkamaddii. Halkaas marka waxaa ka dhacay, cadayimuu keenay: war ninkan mataqaanay ehelkaygu iga saaraya oo ummadii u diraya, kan weeyo, kan weeyo, kan weeyo. Howl meeshan akoonkii Daahir waa hawada laga saaray. Daahir waa baxay, isaga mataqaanay wuxuu u yeeray muxuu ahaa looyarkiisii, wuxuu hawshan ka howlgal, maxkamad buu asana wuu la korayaa. Daahir waa baxay. Marka TikTok dhan waa ka zuulaad moodaaye, baa la yidhaha Jiba inta manaan magaciisa oo hadda Maraykan soo saaray buu dhahay, yuu u guuray oo live buu kasoo gelaysa u sheegayay. Marka xaalku halkaas horta maraya. Marka bal dib aan u noqono, maxaa nimankan dhex maray? Waad ogtihiin nimankan waxaa dhex maray. Maamo ayaa timid meesha Daahir, waxay sheegtay in wiil ka maqan yahay. Hadda kahor meelo kale mataqana way ka sheegtay. Wiilkii isaga ahaa iyo tilmaamadiisa markii la tilmaamay, wuxuu la soo galay marka ninkan ahaa AJ oo ah far buu ayahay. Taasaa horta mataqaana ayaa lala soo gala. AJna horey wuu u sheegi jiray in mataqaanay arrimahaas dadka dhumayo uu ka hadli jiray. Xaalkii halkaa markii uu marayo ma Daahir wuxuu isku maqiiqay AJ, wuxuu yidhi: "Waa adiga ninka maqanba." Ninkana waa diiday. Soomaali oo dhan baa ninka ku yaacday, waa hargeli waaye, waa jiifi waaye, habeen iyo maalin jiif iyo hurda loo diid. Aniga xataa dadkii ka hadlay baan ku jiray. Dee aniga dhanka sida qaab diimid ahaan baan ogaan lahaan, war waxan lagu wada doodayo waa nasab weeye ee mataqana wixii nasab ah yaan la gelin dood ee mataqana hala kala baxo. Arrintii la siyaasaday oo laisla meereysay way fogaatay, meegaa laisku qaatay, nin kasta iyo ciddii uu awooday horta la saftay, la kala safay. Maamadii miskiinta ahayd ee wiilka raadinaysa daaqaday ka baxday, maadaama arrintii siyaasad la siyaasadeeyey, la bambuuniyey, hawada la geliyey. Waxay noqotay marka maamadii in daaqada laga saarayba. Marka maamadii haddii wiilkeedii ay raadinaysa marka hore kan keliya mataqana maaha dadkii dhumay oo ummad Ilaahay mataqana way wada dhumeen, ekaashahana ummaddu isku wada ekaan kartaa. Saas daraaddeed marka maamadii weli cunugeedi way baadigobaysaa, laakiin waxay niyadda ku qabatay 100% in 90 in ninkan inuu yahay. Ninkan isagana waa diiday markuu arkay qaabka loo ceersanayo iyo waxa meesha ka socdo, isagana buurtu isa saaray, waa diiday, shuruud buu ku xiray. Aan taariikhdooda dib ugu noqono marka waxyar. Daahir Calasow waxaan ognahay social mediaha, gaar ahaan TikToka, dhowaan buu ahaaye, inta ka horreysay wuxuu ahaa Facebook iyo YouTube muddo ku jiray muddo dheer. Ani 2012-kii iyo 13-kii, 14-kii yaa daawan jiray, Facebook ka daawan jiray. Xilligaas wuxuu haysan jiray Dahabshiil ee mataqaana maxkamad ka dhexeysa oo aad u ceersado. Ugu dambeyn 5 sanay ku qaadata malen uu ka guuleystay. Intaasoo dad ay isqabsadeen, kaa hari maayo, lacag buu kugu bixin, kharash buu kugu bixin, waddo kastuu kuu mari, si kastuu kugu waxay geedihu mataqana la fuulayaa. Kaa waa Daahir. AJ kulley nin hadee social media kusii jiray mataqana ma ahayn, oo TikTok anaa nagu horreysay, Facebook, YouTube maanaan arkin. Nin dee ma ahayn haddana mataqaanaa dadkan la xifaaltama ama doodo ama waakisa ka qayb galo oo ama qabaa'il waxaas ka sheekeeya mataqaanaa ma ahayn. Nin saantiisaas caddaanka iyo carruurtiisa mataqana iskala baashaalo, dadka iska qoslo, TikTok live-ka soo galo, arrintaas meesha tagda ka maaweeliyo, iskala xaraabeysto ayuu ahaa. Haddaba tan maanta taagan marka, tan maanta taagan ee ah in maxkamadda la isgeeyo, akoonnada la iska xiro, ilaa intee in la eg ay socon doontaa? Yaana ku guuleysan doono? Yaana ku guuleysan doono? Kaaga darano baashii weji kale loo sameeyey. Waxaa la yidhi Daarood iyo Hawiye waa la yaqaanaa. Mar kasta oo arrin ay dhacdo, laba shaksi wax ka dhexdhacaya, labadaa shaksi ee wax ka dhacay waa la bedeli. Markaas waxaa laga dhigay marka qabaa'il waxba ka ogeen.
Qabaa'il aan waxba ka ogeyn oo la soconin, shaqo iyo shuqul aan ku lahayn ee qorta isku gelin. Hadda maalmahan waxaan ka hadlaynay dagaalkii muxuu Xasan Sheekh uu nagu soo qaaday ee Jubbaland ayaan ka hadlaynay. Markaasaa dadkii waa la bedelay. Marka waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood baa diriraya. Ma diririn meesha, waxaa dirirayay Xasan Sheekh ciidan uu wato oo cid kasta ka kooban iyo ciidankii mataqaanaa Axmed Madoobe yaa dirirayay oo hal jifa ah. Wax kale meesha muu joogin, Daarood iyo Hawiye ma iskuma hayninba. Hadda arrintan marka TikToki markii waxay hadda keeneenba in laleeyahayba Daarood iyo Hawiye iyo hadda loo kala saftay arrintii, markaa laba gees bay noqotay. Marka arrintii cirdigii iyo nasabkii iyo maamadii weyneed iyo ninkii marka wiilka ka maqnaa horta daaqaday ka baxday, tagtay. Nimankana doodoodii bay taagan tahay, xalkoodana ma dhowa, xalkoodana ma dhowa. Waqti dheerna way qaadan, mudday qaadan. Waayo haddii ay helaan dhexdhexaadin oo ah war adnaniyo banaanka iga mar, adna waxaad ho macasanaan, si dhexdhexaad u wada hadlaan, si raganimo u wada hadlaan waa gooni. Laakiin haddii nin kasta geed u isa saaro buurta Qaaf, waxayd isku soo dhawaanayso ma jirta, waan la kala tegayaa. Marka Daahir muddo dheer buu markaa ku laandheereeyey meeshan TikToka oo uu joogay, qabiil iyo qabyaalad iyo wax badan markaa ka waxeeyey, dad badan ka caawiyey, dad badan garab qabtay, isagoon mataqana qabiil iyo baaki u eegeynin ku saacideynayay, dad badan oo ilmo ka maqanyay mataqaanaa isna la raadiyo ku helay. Calaa kulli xaal, xaalku halkaas wadda mataqana ayuu maraya. Marka wixii ka soo baxo iyadana halkan baan insha Allah kusoo gudbin doonaa, oon usoo fadhinaa, oo soo gudbinaynaa haddii ba yihahdo. Annaga arrimahaas horta kuma badnin, laakiin markii saankood wax soo baxo dee khasab waxaa nagu ah inaan ka hadalno haddii ba yihahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Soconin shaqo iyo shuqul aan ku lahayn ee qorta isku gelin. Hadda maalmahan waxaan ka hadlaynay dagaalkii muxuu Xasan Sheekh uu nagu soo qaaday ee Jubbaland ayaan ka hadlaynay. Markaasaa dadkii waa la bedelay. Marka waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood baa diriraya. Ma diririn meesha, waxaa dirirayay Xasan Sheekh ciidan uu wato oo cid kasta ka kooban iyo ciidankii mataqaanaa Axmed Madoobe yaa dirirayay oo hal jifa ah. Wax kale meesha muu joogin, Daarood iyo Hawiye ma iskuma hayninba. Hadda arrintan marka TikToki markii waxay hadda keeneenba in laleeyahayba Daarood iyo Hawiye iyo hadda loo kala saftay arrintii, markaa laba gees bay noqotay. Marka arrintii cirdigii iyo nasabkii iyo maamadii weyneed iyo ninkii marka wiilka ka maqnaa horta daaqaday ka baxday, tagtay. Nimankana doodoodii bay taagan tahay, xalkoodana ma dhowa, xalkoodana ma dhowa. Waqti dheerna way qaadan, mudday qaadan. Waayo haddii ay helaan dhexdhexaadin oo ah war adnaniyo banaanka iga mar, adna waxaad ho macasanaan, si dhexdhexaad u wada hadlaan, si raganimo u wada hadlaan waa gooni. Laakiin haddii nin kasta geed u isa saaro buurta Qaaf, waxayd isku soo dhawaanayso ma jirta, waan la kala tegayaa. Marka Daahir muddo dheer buu markaa ku laandheereeyey meeshan TikToka oo uu joogay, qabiil iyo qabyaalad iyo wax badan markaa ka waxeeyey, dad badan ka caawiyey, dad badan garab qabtay, isagoon mataqana qabiil iyo baaki u eegeynin ku saacideynayay, dad badan oo ilmo ka maqanyay mataqaanaa isna la raadiyo ku helay. Calaa kulli xaal, xaalku.